Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka dhawaajiyey dalkiisa inuu xoojin doono hubka nucleerka xilli uu socdo dagaalka militari ee Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan. Uun oo khudbad jeedinayay Isniintii shalay kadib markii shir ay yeesheen golaha sare ee wadankaas, kaasoo ka dhacay caasimada Pyongyang, ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan aragtida hubka dhigista iyo awood isku sheegashada ee ka socota dunida, taas oo uu hormuud u yahay Maraykanka. Waxa uu khudbadiisa uga hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin siyaasadda hubka nucleerka, siyaasadda difaaca, arrimaha dhaqaalaha iyo xiriirka Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, sida ay baahisay wakaalada wararka dalkaasi ee KCNA. Waxa uu sheegay xukuumaddiisa in si joogta ay u xoojin doonto awoodda nucleerka, iyadoo dariskeeda Kuuriyada Koonfureed ula macaamili doonto sida in ay tahay dalka ugu cadowga badan. Kim wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi doonnaa inaan xoojinno go'aanka aan ku noqonayno dowlad hubaysan oo haysata nuclear, waana waddo aan kasoo laaban doonin. Waxaan sii xoojinaynaa halganka aan kula jirno cadowga." Isagoo intaa ku daray in Pyongyang ay si buuxda u diyaarisay howlgelinta ciidamadeeda nucleerka si ay uga hortagaan khataraha istaraatiijiga. Waxa uu yidhi: "Iyadoo la raacayo hawsha uu nagu aaminay dastuurka Jamhuuriyadda, waxaan sii wadi doonnaa horumarinta iyo xoojinta awoodeenna nucleerka iyo isdifaaca," isagoo caddeeyey in horumarinta hubka nucleerka uu yahay wax cad oo aan laga gorgortami karin. Kim ayaa carabka ku adkeeyey in ballaarinta difaaca nucleerka ay muhiim u tahay amniga qaranka, xasiloonida gobolka iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana uu intaa ku daray in hubka nucleerka uu ka baajiyey dagaal lagu soo qaadi lahaa wadankiisa, uuna dalka u horseeday inuu kheyraadkiisa u jiheeyo dhinaca kobaca dhaqaalaha, dhismaha iyo horumarinta heerarka nolosha. Maruu ka hadlaya dagaalka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, waxa uu sheegay Kim Jong Un xaqiiqda ka jirta dunida in si weyn loogu xadgudbay sharafta iyo xuquuqda dowladaha, loona adeegsaday awood hal dhinac ah iyo rabshado. Arrintan waxa ay si cad noo baraysaa khatarta dhabta ah ee jiritaanka dowladnimo iyo nabadda adduunka oo hadda halis ku jirta, ayuu yidhi Kim. Wuxuu sheegay in ficilada Maraykanka aysan la xiriirin argagixiso, balse ay yihiin kuwa gardarro ah, isagoo kala jeeda weerarada Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan ay ku qaadeen 28-kii Febraayo. Si kastaba, waxaa sheegis mudan in Pyongyang ay horey u muujisay taageerada ay u hayso doorashada dadka Iiraan ay u doorteen hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, kaas oo xilka qabtay kadib dilkii aabihii oo dhacay maalintii ugu horreysay ee weerarada Tahraan lagu qaaday, sida ay ku warantay wakaalada wararka Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay in wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ay si adag u cambaaraysay gardarada Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, oo ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah, oo ay sheegtay in falalkaasi ay wiiqayso nabadda islamarkaana ay kordhinayso xasilooni darrida dunida. Mar uu ka hadlaya cadaawadda Kuuriyada Koonfureed, Kim oo ka hadlayay xiriirka kala dhexeeya Seoul ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay dharbaxa xun ku dhici doonto haddii ay ku xadgudubto xuquuqda dalkiisa, isagoo caddeeyey in hadda loo aqoonsaday inay tahay dowladda ugu cadowga badan. Hadalladan ayaa ah tilmaamihii ugu dambeeyey ee mowqifka adag ee Pyongyang ee ku wajahan Seoul tan iyo markii labada wadan mid kasta uu kan kale ku eedeeyey inuu yahay cadow. Dhanka kale, wakaalada wararka Yonhap ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku warantay Salaasada maanta, iyadoo soo xigatay xafiiska madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, inay yidhaahdeen hadalka Kim uma adeegayo nabad iyo wada noolaashiyo, islamarkaana in la wada hadlo ama la yeesho iskaashi ayaa keliya ah kuwa damaanad qaadi kara amniga iyo barwaaqada gacanka Kuuriya.